Dowladda Burundi ayaa shaacisay tirada askartii looga dilay weerar dhowaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen cutubyo ka tirsanaa ciidanka Burundi oo isticmaalayay wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Dowladda waddanka Burundi ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay weerarkii toddobaadkan kolyo ka tirsan ciidamadooda loogu geystay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo aan magaciisa la shaacin islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa isaga oo ku sugan magaalada Bujumbura oo ah caasimadda dalka Burundi waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamadooda lagu dilay 12 askari, lix kalena lagu dhaawacay. Si kastaba, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan kolonyada ka tirsan ciidamada Burundi oo ka mid ahaa ciidamada AMISOM lagula eegtay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 14 askari. Cabdulahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.